Abaaraha ka jira qeybo badan oo kamid a deegaan baarlamaaneedka Lagdheera ee ismaamulka Gaarisa ayaa waxay saameyn ku yeelatay waxbarashada, taas oo keentay inaysan qaar kamida ubadka usoo xaadirin tacliinta, sida uu sheegay maamulaha iskuulka Madogaashe Boarding Primary, Macalin Dhuubow Rashiid Odowaa.
Xagga abaarta horta aad ayay dadka u saameysay. Abaar weyn ayaa ka dhacday erigan. Hadda dhibaatada ugu weyn oo anaka hadda noo haysato, horta iskuulka waa mix school oo boarding school ah oo day scholar iyo boarding ilmaha ay joogaan. Marka ilmaha hadda aad ay u saameysay waa ilmaha day scholarga ah. Adi hadda 470 baa jiraan, laakiin waxaa jiraan ilmo soo noqonin oo waalidkood la guureen oo meelahan hadda sida macalimiin ama sana meelahan xaggan ilaa Dhadhaab ilaa meel kasta xoolahooda oo la guureen. Marka sida iskuulka loo xiraba laga yaabo inayba soo noqoninba, maxaa yeelay maadaama xoolo dhaqataan iskana anaka, inkastoo hadda qaarkood ay soo noqdeen, maxaa yeelay boarding schoolka waa free, jakuulada iyo cuntada dowladda bixisaa. Marka ilmo soo noqdeen way jiraan, laakiin ilmana way jiraan qaarkood oo maaragtay waalidka say u raaceen ba aan soo noqonin.
Biyo la-aanta ka jirta magaalada ayaa caqabada kale haysata iskuulkan, sida uu mar kale sheegay maamulaha.
Xagga droughtka, dhibaatada hadda aad anaka noo haysata waa un biyo, maxaa yeelay biyihii baan la'nahaba oo wax lagu karin lahaa. Waa inaa habeen dhaar toga aqsa toga naftigiisa biyihii baa sii dhammaan hayaan, maadaama markaad tagto waxaa la arkaa 3 hours, 4 hours inaad meesha aad ku dhumiso. Marka daas waay hata anigii headmaster ahaa ilaa xalay aan toga taagnaa oo toga biyo soo daray, inkastoo hadda 2 wiig un dhibaatada ay haysata ama ku xigto, maxaa yeelay marka hore iskuulka markaan furaynay council ayaa dadaalay, khayr Allah siiyo, oo biyo noo keenay. Taangiga waxaan buuxsanay meelahan, laakiin biyo hadda way naga dhamaadeen, odoo aan hadda aan weli codsanhayno oo the elected people aan daba ordahayno, laakiin dhibaato haddan haysato waa biyo. Marka ilmihii hataa day scholarga ahaa, school feeding program baa jira, laakiin ilmihii markay kor ka imaadaan qaarkood qabays la-aan baad arkaysaa oo ilmihii, laakiin cleanliness waa in la fiiriyo, cidiyahooda waa in la fiiriyo, jaafigooda waa in la fiiriyo. Marka waxaan dareemahaynaa ilmihii hataa qabayska inay dhib ku tahay, ilmihii day scholar xag ka imaanayaan. Marka biyaha dhibaato aad.
Macalin Dhubow ayaa codsi u diray dowladda dhexe, tan ismaamulka Gaarisa iyo mas-uuliyiinta lasoo doortay.
Waxaan codsan lahayn national governmentka iyo maaragtay county governmentkaba inay biyo noo keenaan oo maaragtay ay biyihii maaragtay si water bowser oo kale, si iskuulkan hadda almost six meel aan biyo ku shito fara badan waa haystaa, taangiyo fara badan aa jiraan. Hal mar haddii lii buuxiyo, marka waan maaragtay waan xogaa waan ku dhaafi lahayn. Hadda bil iyo xirmaaba noo hartay xiritaanka. Marka waxaan ka codsanaya able governor Cali Bunow Qorane inuu noo soo dadaalo Madogaasha. Wuu ka warhaya Madogaasha dhibaatadeeda, wuuna ogyahay. Marka laakiin at least iskuulihii, aniga hadda iskuulka magaaladan joogay markaan kuleeyahay saa waa lacalahayo, kuwii dibadda jireen sida.